Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlayay kalfadhigii caadiga ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, xaalad abaareed oo ka jirta qaar ka mid a gobollada dalka, khatarta ay leedahay qabyaaladdu iyo colaadda ka dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dab bay nagaga qiiqay, abaar baa Ilaahay nagu soo beegay. Abaartana dee ka ducaysa oo inoo duceey. Sheekha qur-aanka akhriyayaana hadba ducadaa ku daro. Ilaahay haynaga kiciyo, Ilaahay haynaga kiciyo. Colaadda say inaga isu hayto meel aan bari iyo galbeed qiiqaynin ma jiro. Waa wada colaad qabaa'il wey. Cudur ka xun qabyaaladina dunidaba ma soo marin. Muxuu ahaa nebigu ka ducaysan jiray? Yaa maxaad la qaylisa horta? Dee isagaa wada. Waayahay, aad bay afar dagaalo baa inagu qiiqeybaya iyo mid qaran oo ay Puntland inagu haysa iyo Soomaaliya. Ilaahay naga damiyo dee, Ilaahay naga damiyo. Waxaa lagu daraa fal, bal wixii aynu ka qaban karnana aynu ka talin. Colaad waartay khayr iyo ijaabo midna male. Innaguna, innaga iyo dowladdu, xukuumaddu, bal waxaynu isku biirsannaba bal colaadaha reeraha sidii aynu u damin lahayn aan hawsheeda galno, hawsheeda aan galno. Madaxweynuhuna haynoo soo noqdo, waynu ka wada howlgelayn. Laakiin waxay u baahan tahay dadaal. Maalinta dibad loo baxaye iyo maalintaad la maadaasoo maasheega qur-aanka akhriyayo inaynu dadka dhex marro wey oo la aragno xaaladooda. Bal horta tan biyo la'aanta caws waaba jiraabaa la leeyahay, biyii baa laga cabanaya iyo colaadda tan aynu dhex marro, aynu la soo ogaano. Laba waftoo ballaadhan baynu diri haddii alay oo labada bari iyo galbeed sidaynu samayn jirray u kala baxa waynu diraynaa. Muddana waynu ku qaadan. Dee wixii aynu qaran ahaan markaynu isla kaashanno, wixii laga qaban karana waynu qaban.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.